Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa walaac ka muujiyey in maamulkiisa uu saameyn ku yeesho khilaafka madaxda Galmudug u dhexeeya. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakirin ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay in ka Hirshabeelle ahaan ay walaac badan ka qabaan xaaladda qasan ee ka jirta deegaanada Galmudug, waxauna tilmaamay in dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ay ka soo xirantay koonfurta Soomaaliya, haddana aysan doonayn in waqooyigii ka xirmo. Waare wuxuu ugu baaqay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta inuusan maamulka Galmudug uusan cagaha la gelin dagaal sokeeye ay ku baxaan.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Ninbaa waxaa laga sheegay halkan albaabaa noo furan, asagana yaa naga soo xiray. Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jidku waa xiran yahay. Waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay welwel ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas tafaraaruq ka yimaado, in lagu dagaalamo, inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaaluhu isdilaan oo siyaasadaysan. Annaga doorasha waxba nagama gelin, maamul waxba nagama gelin, axsaab ishaysta nagama gelin. Jidkaasu dhuunteenni waaye, ma aqbalayno jidkaasu inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay si walaaltinimaa, sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay, in muxuu ahay la fiiriyo. Xamar culayska ka jira oo ama xildhibaan leh ama senatar leh ama dowladda leh, waxaan leenahay bilaa calayk, Ilaahay ka cabsada, barakada soonka fiiriya. Ummaddaasu waxay u baahan tahay in la kala dhex galo, in la qaboojiyo, in la wanaajiyo. Ma u baahna siyaasad, ma u baahna axsaab, ma u baahna muxuu ah kambeyn siyaasadeed, ma u baahna ololo doorasho. Waxay u baahan tahay yaa wax doorta, dad heshiisaha wax.
Maamulka Galmudug ayaa u kala qaybsamay laba qaybood, kuwa oo xarumo ka kala dhigtay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dowladda dhexe ayaana lagu eedeeyaa in khilaafka ka jira deegaanada Galmudug ay mas-uul ka tahay, waxaana dowladda dhexe sheegtay dhowaan in doorashada Galmudug ay dhacayso bisha soo socota ee Juulaay. Inkastoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf fadhigiisunu yahay Dhuusamareeb uu sheegay in waqti xileedkiisu uu ka harsan yahay muddo 3 sano ah, uusan aqbalayn in deegaanada Galmudug ay doorasho kale ka dhacdo. Madaxweyne Xaaf iyo madaxda dowladda dhexe ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa inuu asiga mas-uul ka yahay xaaladda qasan ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maqribkii ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoona dhanka kale askari maanta uu ku dilay Muqdisho darawal kaxaynayay gaari biaalhay. Waxaana xusid mudan in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya in lagu rasaaseeyey degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Amuurahan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Suuqa Xamarweyne, gaar ahaan meel u dhow Afriidoodka halka loo yaqaano, ayaa waxaa in yar uun ka hor salaadii maqrib ku dagaalamay koox burcad ah iyo askar ka tirsan ciidanka booliska. Israsaaseyn daqiiqado socotay ayaana ka dhacday suuqa una dhexaysay ragga burcadda ah iyo sidoo kale waa sida dad suuqa joogay ay ku warrameen, kuwaasi oo hub watay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Zakiye Xuseen ayaa qoraal ku sheegtay in boolisku la dagaalameen burcad doonaysa inay suuqa Xamarweyne dhac ka geystaan. Waxaana Jenaraal Zakiye sheegtay in saddex ka mid ah burcadda oo mid dhaawac yahay gacanta ay ku dhigeen. Intii ay socotay israsaasaynta labada dhinac ayaa waxaa ku dhintay qof shacab ah, halka saddex kale oo shacabka ka mid ah ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidanka booliiska ayaa maanta waxa uu degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Saybiyana, ku dilay darawal kaxaynaya gaari BL ah, waa kuwa dadweynaha ah. Dilka oo la sheegay in muran kadib uu yimid ayaa askariga uu durbo goobta iskaga baxsaday. Askar ka tirsan laanta dambibaarista booliiska ee CID ayaa gaaray xaafadda jaamacadaha degmada Hodan, iyagoo la sheegay inay baadigoobayeen askarigii dilka u geystay darawalka. Waxaana askar lagu warramayo inay ka biyo diidsan yihiin ka bixitaanka guryaha dowladda ee halkaasi ku yaalla ay rasaaseeyeen askartii booliiska ahayd, sida halkaasi dad goobjoogayaal ah ay ka soo wariyeen. Rasaas kooban oo booliiska lagu riday kadib ayaa waxaa istaagtay rasaastii, iyadoona sidoo kale aan la soo warin dhimasho ay dhaawac ka dhashay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo Maalmo booqasho shaqo oo ku joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka degdega ah ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ah ee Ururka Islaamka, waa Ururka Iskaashiga Islaamka, isagoona ugu mahadceliyey boqorka iyo dhexal suugaha Sacuudiga sidii deernaada isagii wafdigiisa loogu soo dhaweeyey Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweyneha ayaa intuu ku sugnaa Sacuudiga wuxuu kulan dooceedyo la qaatay madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan loogu siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero. Dhanka kale, madaxweynaha ah oo saaka ka soo kixtimeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa soo maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ka hor intuusan ku soo laaban dalka, isagoo garoonka diyaaradaha ee Boole oo ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadallada ay yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Abiy ayaa xoogga lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyagoo sidoo kale isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika. Xaaladda Geeska Afrika ka taagnaa toddobaadyadan ayaa ahaa xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo haatan la doonayo in xal siyaasadeed laga gaaro. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sarkaal Shabaab ka tirsanaa oo iyaga isku soo dhiibay. Asmo Maxamed Jaamac ayaa warka faahfaahintiisa inoo haysa.
Wararka ka imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sheegaya in sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu isku soo dhiibay maamulka degmadaasi, iyadoo oona maamulka degmadaasi ee Koonfur Galbeed faahfaahin ka bixiyeen. Maxamed Isaaq, gudoomiyaha degmada Berdaale oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in sarkaalka uu xiriiro kala duwan la soo sameeyey maamulkiisa, kadibna uu isagu go'aansaday inuu iskaga soo baxo Al-Shabaab. Magaca sarkaalka ka tirsan Al-Shabaab isuna soo dhiibay maamulka Bardaale ee gobolka Baay ayaa waxaa lagu sheegay Ibraahim Maxamed Aadan, sida lagu daabacay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha Bardaale ayaa ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray dhallinyarada ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona ka dalbanaya inay Al-Shabaab iskaga baxaan isuna soo dhiibaan maamulada dowladda. Faahfaahin intaasi ka badan kama aysan bixin maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isi soo taraya baxsadka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo si isdaba joog ah isugu soo dhiibaya dowladda Soomaaliya. Xubnihii Al-Shabaab ee toddobaadyadii u dambeeyey ayaa waxay iska soo dhiibeen gobolada Jubbada Hoose, Gedo iyo Baay oo kii u dambeeyey ee maanta ahaa.
Markaan haddaynu eegno, shirkadda Hormuud ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay qaxootiga Yemen ee Muqdisho ku sugan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta waxay deeq lacag gaarsiisay qaxootiga ka soo barakacay dalka Yeman, kuwaasi oo ka soo cararay dagaalada ka socda dalkaasi. Qaxootigan Yemaniyiinta oo maanta deeqda lacagta ay gaarsiisay hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ilaa iyo 300 oo qoys. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa waxuu ka warbixiyey deeqda maanta ay gaarsiiyeen qaxootiga Yemaniyiinta ee kasoo barakacay dalka Yeman.
Maanta oo ah 28-kii bishii Ramadaan, islamarkaasna ku beegan 2da bisha lixaad sanadka 2019-ka, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan qabanno barnaamijkan uu yahay ujeedadiisa, haddii Allah u daliyo u saamaxo, in kaalmo ama taageero dhaqaale ama lacageed aan ku gaarsiino in ka mid ah jaaliyadda Yemanta ee kusoo qaxay dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dabcan ma aha markii ugu horreysay oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dadka jaaliyadda ah ee walaalaheen ah ee reer Yemen jooga Soomaaliya ama kasoo qaxay Yemen ay taageerto ama ay kaalmo ay siiso. Dabcan waan ognahay jaaliyadda cadadeeda iyo intaan maanta halkan joogta isma laha, lambar intaan ka badan ayaa jooga. Hase ahaatee mar walba waxa la heli karo iyo baahidu waxaa badan baahida. Ilaahi subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa in colaadaha iyo xasilooni darrada ka jirto inta badan waddamadii muslimiinta inuu Ilaahay ka dulqaado, si dadka deegaanadii ay ku noolaayeen, ay ku dhaqmayeen, ay dib ugu noqdaan ayagoo oo nabad ah.
Qaar ka tirsan qaxootiga Yemaniyiinta oo deeqda lacagta la gaarsiiyey oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay u mahadceliyeen hay-adda Hormuud Foundation. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkaasi.
في هذا اليوم المبارك نتقدم بالشكر الجزيل للشعب.
الصومال وحكومته، كما نتقدم بالشكر الجزيل لشركة هرمود على اللفتة الإنسانية في هذا الشهر الكريم بمساعدة اللاجئين اليمنيين.
Waa ku mahadsantihiin hidiyada aadna siiseen, khayr Allah idiin siiyo. Waa idinku mahad celinaynaa, jasaakallahum alkhayr. Lacagta waxayna gaaraysaa $100. Si waa naga farxiyeen. Aniga marka hore waxaan kasoo qaxay Yemen, aan kasoo qaxay. Ilmahayga aabbahooda xaggoo ku soo dhintay, lix carruuraan lasoo ordaya inta la imaaday. Weligaygina wax u malaysiini, maanta iigu horaysaa.
أولا نشكر شركة هرمود على قيامها بالوقوف مع الأخوة اللاجئين اليمنيين في مقديشو الصومال. كما نتمنى من شركة هرمود الاستمرار في العطاء مع الأخوة اللاجئين اليمنيين. فلذلك نتمنى من الجميع باسمي وباسم اتحاد ترابط اللاجئين اليمنيين في مقديشو الصومال نشكر شركة هرمود. كل عام وأنتم بخير إن شاء الله.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxay deeq gaarsiisay qaar ka tirsan dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo haatan maraysa meel gabagaba ah.